Lambarka laga soo qoro, aad baan kuu salaamaya abti. Ilaahay dartiina waa kuu jeclaa. Ilaahay halkaa hakaaga abti abaal mariyo.
Gidigeenba.
Abti, waxaanu nahay annagu Isaaqa xalaasha abti, dadkii horena garanaya soo gaadhay.
Sax.
Abti, anugu da'daa waxaan ahay hadda 40-ka gelaysa, nin Burco ku dhashaan ahay, nin Garxajis oo Habar Jeclo dhashay baan ahay, nin Habar Jeclo soo korisaan ahay. Dadka abti waan aqaanaa, hadalka badin maayo abti. Cuqubadii abti Laascaanood laga galay ee lagu galay ee Rabadaan halkaa waxaan ku yidhi dadka masaakiinta la xasuuqayey ee markii dambe siday ku jabeenba ciidankii la iskala nacsiiyey, wixiibaa abti soconaya. Waxaana xagga Allay ka socotaa abti. Innagu haddaynu Isaaq nahay, amba Somaliland ayla joogno amba cid dambe aynu la joogno, weligeen intaynu gogol meel dhignay ummad umaynaan tashan maanta ka horow.
Waa run.
Abti, ta kale aan kuugu durayaa waxay ahayd maanta iyo kaa iscasilay ee suldaanka sheeganaya wasiirka dee waa arkaya wixii dadkaa ku dhacayay. Cuqubadii markuu ka hadli waayey bay socotay socotay oo gurigiisi bay timi.
Walle waa run.
Waa taa abti baddiisa la bixiyey iyo gurigiisii.
Sax.
Maantuu abti sidaa u wada hadlayaa. Abti, hadalka waxaan ku soo koobayaa, nin kastoo cuqubo gala gurigiisay imanaysaa, nin kastoo Muuse raaca gurigiisay imanaysaa. Muuse hadduu doonayo Somaliland inuu hogaamiyo, dadkiisibuu haysan lahaa soo saaray, wanaagga ku soo saaray, ee maxay tahay codka waxaan siiyey, ee waxaan ku dhaftooda ku fadhiyey. Ninkani waxaan xumaan ahayn abti dadka qaar baan u abuurnayn wanaagga aan ku qol ku lahayn.
Waa run.
Soomaad garan?
Haa.
Abti, xitaa waxaan dhegaystay, anugu nin diinta yaqaanana waanahay.
Maasha Allah.
Abti, waxaan dhegaystay horta dee ninka Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere la yidhahda, isagu bere horuu galay, laakiin ninkii Sheekh Barbaraawi la yidhahda xitaa abti ka sii yaabay.
Maasha Allah.
Waa ninkan sidii la islahaa dhiig Islaam buu ka hadlayaayo daata. Waa ninkii yidhi adigoo taliya, adigoo lagu taliya ka fiican.
Bal ka waran.
Maanta abti xukun waa cid walba way leeyihiin, cid walba way leeyihiin oo way urursadeen. Reer gaara maaha, Habar Awal ma matalaan, Habar Jecle ma matalaan, Isaaq ma matalaan. Waa in gaaro abti is urursatay oo guruud ah.
Sax.
Abti isagiina waa kadeedmay, waa luufluufmay. Meeshan ninka ragga markuu galo ee uu lagu qayliyo waa iskaga carari jiray.
Sax.
Meeshan abti ninkani waa baabiinayaa, isagina waa kadeed, wuu kadeedmay. Midda kale abti aan kuugu daraya waxaa tahay oo indhaha aan ka daawanayay oo aan suuq oo dhan abti Irir Samaalay sameeyeen. Eg hadda.
Haye.
Irir ha sameeyaan nimankii abti. Daarood baa halkaas, war Daarood bay nahay, isku dhaqan nahay. Soomaali anuma kala qoqobo, laakiin Daarood baynu isku dhaqan nahay, isfahmaynaa, isdili karnaa, wadeershin karnaa. Wixii Irir baad samaysay, irirkiibay abti iyo munaafaqadii ninkii irir sameeyey ma abti wataa ku qaraxday cuqubadii. Bal hadda eeg abti.
Wakaa.
Sanadkaa waxa cuquba la galay ee isla markiiba Ilaahay ku jawaabay hadda abti eeg.
Waa gartay.
Dadkii irir sameeyey ayay maanta abti baaba'ay.
Sax.
Imisaanu lahayn abti? Anagu abti anigu Eeshiyaan joogaa, waan wada joognaa kuwa irirka sheegayey.
Sax.
War ninkan irir ma yaqaan, war annagaa walaalkiya, war annagaa u Habar Jeclaa, war annagaa u Garxajisa, war annaga u Araba, war annagaa u Habar Awala, war waa naga fidmoobay, war ha aaminina. May Irir Samaale, Irir Samaale. Maanta waxaan ku idhi nin kastow hadalku waa kaa xidhanyay, ninkii Irir Samaale sheegayow gabaygu waa kaa xidhanyay.
Sax.
Somaydan garan? Waxaani waa cuqubo abti, kuwa horoo la socday baa jira abti, waagii ma garanaysaa dee hore.
Haa.
Hase ahaatee marka ma ka bayray.
Sax.
Abti, anigu Ilaahay waxaan ka baryayaa, Isaaq xalaashaa bay nahay, cid lama weeraro, nasabadayda la iibin maayo.
Sax.
Maaragta hableen isagoo hadlayaan inantii Faadima Aadan Madoobee godka ahayde, Abrowadaaqi baa qaba, Allaha barakeeya, Xasan baa qaba, nin la yidhahdo Boqor Axmeda. Waa reer Burco, waan garanayaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Dadka iyaga siday u hadlayaan waad aragtaa.
Sax.
Nasabadayadii dadku waa dee waxaan cidna abti waxaan yeeli mayso.
Sax.
Gaas hadal waxaan ku soo koobayaa, ninkaa ciddii cuqubo la gashaa isagay ku eegtay, Ilaahay ha ku eekaysiiyo.
Nin Somaliland dan kale maaha.
Sax.
Nin Soomaaliya dan kale maaha.
Ha.
Nin Irir dan kale maaha.
Sax.
Nin Habraa war jecel maaha. Nin cid kale doonaya maaha.
Sax.
Xumaan iyo fidma loo abuuray.
Sax.
Abti, aadna aad iyo aad baa kuu salaamayaa.
Sax.
Abtigay baa tahay goba, Allaha ku barakeeyo.
Giddigan baa.
Dembigaaga Allaha dhaafo.
Aamiin.
Barta abti ka sii wad.
Waay.
Aad iyo aad baa kuu salaamaya abti. Magacayga waa Cabdiraxmaano iyo Habir Waliso Cali Siciid baan ahay.
Maasha Allah, culimadii weeyaan, culimadii. Aad baad umahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaaka Allah khayr.
Waaya.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Waayahay, taasina waa taa. Jazaaka Allah khayr. Created. And waa tahay. Ya. Waa tahay. Safid. Taasina waa taa. Aan noo soo qababta dadka. Hala soo daayo Coldoon. Coldoon hala soo daayo. Free Coldoon. Dee dad ma jire, dad ma jire. Dad baabaay baanu leenahay oo beri hore la aasay. Ya, dad baabaay yaanu raadinaynay oo rogmada. Ya, wallaahi waa runtii. Ya, cuqubadii laga galay. Ya, bal dadkii xabaalaha galay 29-kii Agos ayaa soo baxbaxaya. 29-kii Agos, 25-kii Agos baan le, 25-kii Agos ee sanadkii hore dadkii dhulbaanta xabaalaha ku guray ayaa imika soo noqnoonaya, hadlaya. Ya, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, soo gala, soo gala, soo gala, ha biqine, ha biqina, ha biqina. Ya, ha biqina, soo gala. Halow.
Assalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Maasha Allah, Sultan, aad iyo aad baan ku salaamaya dhammaan iyo akhyaarta.
Wadaad wado.
Waxaan rabay inaan ka hadlo laba arrimood. Samafal Coldoon oo si loo dhaawacay. Maxaa hadashay? Maxaa hadashay Somaliland iyo Ethiopia oo dhulka badda ahayd? Marka runtii waxaan odhan karaa waa arrin aad iyo aad u foolxun, waana ina Bacluul baana filayaa waxaa ka dambeeya mishinkaas alle asagaa sirdoonka qaabilsana. Qofka kale, qof kale ka dambeyn kara umalaynmaya inuu jiro. Iyo wasiirkii gaashaandhiga oo iscasilay, ayadana waxay ku noqotay Muusena nabar, nabar bay ku noqotay. Marka Sultan, arrintaasaa ugu muhiimsan oo aan ka hadli lahaa oo ahaa aan aad uga xumaaday runtii, aan aad uga murugooday, waa xiritaankaas la xiray walaalkeen. Xataa hadda gacanta wuxuu ku hayay masaajid la dhisayey oo weliba fayskii koowaad uu xataa lacagtii soo aruuriyey, fayskii labaadba hadda isagoo hadda wada baa la xira. Waa nin miskiina oo mar walba waxa weeye wuxuu ka hadlo, xaquu ka hadlo unbaa lagu xiraa. Wax kale uu sameeyey, cid uu dilmiyena ma jirto, inuu duulaan ku yahay Coldoon lama arkin. Waa xaqa maxaa uga hadlaysaa bis, iyo maxaa nooga soo horjeedaa, iyo runtu maxaa u sheegaysaa? Reer Awdalna aad iyo aad baan u hambalyeenayaa shalay isku soo bixii aadka aadku wanaa ay qabteen, ay sameeyeen, Suldaan. Marka aad baan u faraxsana. Taasna waxay caddaynaysaa hididiilada iyo mataqaanaa Soomaalinimada inay ku weyn tahay reer Awdal, oo aysan marnaba doonayn Amxaaro iyo Xabashi inay baddaas Soomaaliyeed inay qaataan. Si walba ay ku doonayaan, ama ha dhaheen sheer baan ku doonaynaa iyo 20 baa nala siiyey iyo nooca doona ha noqoto. Marnaba way muujiyeen, iyo weliba reer Zeelac iyo dhammaan Lughaye, dhammaan shacabkaas, bulshadaas weyn oo ballaaran aad bay u muujiyeen shalay inaysan Etoobiyaan hal mitir iska daaya boqcad ay Soomaali leedahay inay kusoo xadgudbaan aysan raalli ka ahayn. Marka maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Waxay la tahay Suldaan, ninkii la oranayay Muuse, waxay la tahay godkiisa biyo ugu galeen waxyaalo lama taabtaana oo buu faraha la galay. Hadda meeluu kaga baxana waa kala laadi iyo albaabuu kaga baxo. Marka aad iyo aad baan uga xumahay Suldaan, ninka la yidhaahdo Samafale Coldoon xarigaas loo geystay. Dhammaanna dadka waxaan ku farayaa akhyaarta wixii khadka ku jira oo na dhegeysanaya inay ka dhiidiyaan oo arrintaas ay ka hadlaan oo mataqaanaa oo dulmigaas la sameynaya maalin walba in magaranaysaa aan la fiirsane jidgooyo loo sameeyo, jidgooyo caadiya. Qof haddaad aragtaanba hortiina lagu qaadanayo Burco, jidgooyo u dhiga meel uu la maro qofku soo qabsaday ha waaye. Laakiin haddii shacabkii cabsigelin iyo handadaad lagu sameynayo oo maalin walba hortooda dulmi lagu sameynayo, ayagana waxay yani ka mid tahay.
Dee way iyagana waa sugaysaa, iyagana waa sugaysaa, soo ma ku dhacaysa?
Abti, ma u malaynaysaa inaad bacluud inuu ka dambeeyo arrinkaan?
Haa, ina waa ninka yara sirdoonkaaba de weeye.
Waa isagaa anigu.
Ninkaasaa lagu shaqaystaa, ninkaasaa lagu shaqaystaa iminka, inankaa yare reer Yoonis weeye.
Ninka haysta dekada, maareeyaha dekada Berbera, hadalka xalay maxaa kaaga baxay?
De waa been, waa been wey. Wuxuu ku leeyahay Etoobiya, eegeg, Etoobiya ma dhul bay u baahan tahay mise bad? Ila waa su-aal unbay noo taale. Bad bay doonaysaa. Wuxuu yidhi bad maaha e waa dhul. Bal wuxuu iila yimi, bal wuxuu iila yimi.
Hadda safar degdeg u baa baxaya ninka Xasan ahaa Eritrea.
Haye, muxuu ka doonay Eritrea yaalla?
Eritrea waxay
Gurigiisii baa la haystaa, markaasuu Eritrea u cararaya. Eritrea maxaa yaalla?
Waxaan u malaya xulufaysi ka doonayaa ama dee xubkiina waa laga qaada ologotayne Ethiopia la dagaalamaya xoogaa iska inuu yidhahdana waa macquul, ila Xasan waa baahane, meel kasta isagu baahi buu la wareegaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maqorofad buu sitaa.
Barofad buu abkisitaa waana.
La wareeg dhe, la wareeg, halkaa wadku waa kuugu soo galo.
Abtiyow, dhanka ee ninkaan la yidhahdo Ismaan Cumar Geele muxuu ka muujiyey dareenka ah badal bixiyey?
Waxaan anigu ma hubo, ma hubo, laakiinse waxaan maqlay Ciise iyo Samaroonba wuu hubaynaya.
Waka sababtu waxa arkay Lughaya shalay waa laga mudaharaaday, mataqaanaa Zaylac, meel walba.
Ina ka yarina dee, ina ka yarna waa isku raaso, isaga yidhi sacasi.
Midda kale, labada weriye oo MMTC u shaqayn jiray oo la xiray maxaa ahaa? Ina Iligiyo.
Yaa ma ilig iyo waxaa?
Ina Ilig laba weriye baa Hargeysa baa lagu xiraa.
Waar waa la xidhaya, wax allaale wixii la arka waa la xidhaya, way xidhayaan haddaan iska celin. Saata waxani waa fulayaal, waxani dadka handad, eeg eeg eeg, dadka may waxaa la doonayaa in kuwa dambe baqaan, nimankanina dadka isku sii kicinaya. Imise jeer baa Coldoon la xidhaad ogey? Waa markii imisaad uu laba laba, 2 sannadood, 2 sannadood, 2 sannadood, 2 sannadood. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, ha dhowto sidee loo kala baxaya? Beeshan uu ka dhashay inankooda yaree miskiinkaa lasii jiidjiidanaya ayaa ka xun.
Abti, maanta way dhaawaceen baa, maanta way dhaawaceen.
Ya.
Dhaawac bay.
Inay hoosaan u dilaan bay doonayaan. Wallaahi bilaahi tallahi inaanay ka dambaynayn, ya ka dambayn maayaan ya.
Ila hadda xabsi geymayaane, waxay geenayaan isbitaal bay geenayaan, ila waa dhaawac.
Bal ka waran.
Waxaas waa inuu ninkaa musaamaxi solamiya abtiyaasha, xataa abtiyaasha iska xiray.
Waarabtiyaal waruyaa, waa ninkani ma waa ninkani waa amxaarig ma aha. Ninkani meesha islaamtu ka keentay ha sheegto. Wallaahi baanu dhiig islaam iyo dhiig Soomaaliyeed toona lahayn.
Ma ninka yidhi Ururadii uu isugu yeedhay mid baa u kici waayey, mas-uul iga saara wii kici waayey.
Wallaahi wiil.
Ma ninka cuqdada naftiisa ka qaba?
Wakaa haddaaysa arkay, waxaa la yidhi ha laga saaro yidhi.
Ha laga saaro. Markii kii laga saarayna ciyaale Hargeysa ayaa wuu shiidayo, inta la garaacay baa isagiina la xidha.
Ka war, ka war.
Ya.
Waa sidii hadda ka hor boqorkii uu shirka ka saari jiray.
Bal ka waran boqor baala le.
Ina Kaahin boqorkii ee Gabooye.
Bal ka waran Munaara Dilaac.
Oo ay og tegi jireen, og ay tegi jireen. Yaashkana waxay dhaheen, war beel dhan buu nala joogaa, war beel dhan buu keligiis la joogaa.
Dee haya, iyo kuwa meesha kuwa tegayay baa ka nacsaysnaa. Haddaanu na raacayn maba tegaynaan odhan lahaa.
Wallaahi bilaahi, hadalladii abwaan Gaarhaye baa soo baxay. Abwaankii ii sheeg geeriyooday. Oo macnaha arrinkaan sii saadaaliyey, arrinkan inay bari iyo galbeed iyo nimankaa kala tegi doonaan. Abwaan caana wey badanaa sulla waaba ka hadashaa abwaankaas, magaciisa waa.
Ma ninkii la dilay?
Gaarhaye miyuu ahaa? Gaarhaye miyuu ahaa abwaankaas magaciisa?
Ma inankii yaraa la dilay berigii dhowto?
May, waa abwaan weyn buu ahaa oo raggii hore ah.
Oo miyaa la dilay?
Ninkaasa maya, ninkaasa waxaa la yidhi wuxuu sii saadaaliyaba inay Sool iyo nimanka Awdal ay adkaan doonto.
Gaariye, Gaariye, Gaariye.
Wakaa Gaariye, wakaa Gaariye.
Gaariye.
Alla ninku.
Haade.
Maantaan waxaan ku
Dharaar baa iman doonta, dharaar.
Dharaar baa imaan doonta. Dharaar baa imaan.
Wallahi ya.
War abtiyo, miyaysa maanta kuu muuqan?
De eeg ninkan abwaanki, eeg ninkan abwaankaahi, eeg markuu arko waxa socda iyo khaladka ee aan la iska qabanayn ayuu sii sheegaya oo leeyahay, war hoy ka jooga.
Wakaa.
Ayaa aad baad abti u mahadsan tahay, aad.
Allah ku siiyo cimriga, Ilaah ha dheereeyo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
U socdayo, aad baan idin salaamayaa.
Waay, jazaak Allah khayr. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, miskiinkaa yare laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah lagu xidhay ka war ee Coldoon leeyahay waa dhaawac. Bal ka warrama, bal Sacad Yooniso waxaanaad sugaysaa eeg ee maalin walba inankiina yar laydinku dulqaadanayo. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul baa lagu xidhaya. Ninkii meesha haystayna kaniisad buu galay, Jaamac Muuse Jaamac oo qoomoludkii wadana waa idin jooga, kuwaana waad soo dhaweynaysaa. Miyaa dad diintii ka baxay aydan ahayn? Ya diintii kuwa ka baxay.
Geeday u soo raaceen inuu shacabka Somaliland la xasuuqayo. Maalin walbana saasay u soo raacayaan. Nacayb baan u arkaa dee, nacayb Isaaq baan u arkaa xaqada marka laga hadlo. Nacayb Isaaq ayuu waan iscasilay. Haddii iscasilaya waxay ahayd inuu iscasilo maalintii ciidanka qaranka uu ka soo baxay gobolka Sool.
Ismaan, waxaad tiri wasiirku waxaa inuu iscasilo 25-kii August. 25-kii August wasiirku wuxuu sameeyey. Abwaan Cismaan Kujaray, warbaahinta kusoo dhawo. Habeennimadkii xalay ahayd waxaa iscasilay wasiir.
Inaadeer habar jeclada baabaa baa haysta. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, eedhade ninkii Nigeriga ay daba taagay weli waa hadlayaa isna. Bal Ilaahay baan kugu dhaar, waa kii wadigii adigu BM-ka la dul tagay ee lahaa dhulkayagii baanu xonayna, aabahood baanu garaaci jirnay. Sodigaan Hargeysa wareegaalaysanaya ee qoodhiin iyo xeradii ninna waxbuu ka sheegaya. Haddaba eeg ummaddu haddaba siday u kala hadhaysaan idiin sheegaya. Ya ma garanaysaa? Markaa nimanyow, anigu waxaan idiin sheegayaa saaka dhibaatada Isaaq haysataa. Reerka horta aanu nahay waa rogmad isagu. Bal waxa ay kiraysanayaan reer baa ku shaqaysanaya. Bal maxaa Ciise ka galay? Bal degaankiisii buu Ciise difaacanayaayo, Amxaari ka difaacanayaayo. Wuxuu doonayaa bal isaga Qurulugud ayuu maalin walba neef yaroo baadi oo Dhulbaanta leeyahay yaa ka haya. Ka hadli maayo, yuu ka hadlaya ummad kale. Maxaa la yidhi? Riyahoo qaawan, riyaha oo qaawan baa ku qoslaydaa. Dhibaatada saan haysataa haddaba. Riyahoo qaawan oo bilaanigisa yaa idahay ku qoslaan oo barile. Ya markaa nimanyow, saaka Intaasaan idinkaga tegayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay, war hallo xaqa ha laysu taago. Reer Awdalla waxaan leeyahay, calanka buluuga meel walba ka taaga, calanka buluuga meel walba ka taaga. Ka qura ku badbaadisa waa kaa. Saylicina waxaan leeyahay, sida inay gabadh reerkoodii kasoo ninkeedii kasoo duday ha noqone, intaad soo taagtay iscasi. Waayo wax allaale waxaad maanta u baahan tahay ma jirto, waxaad maanta u baahan tahay ma jirto. 7.5 sannadood baad ahayd, 7 iminkana maraysaa, waa 4 iyo 15 sannadood baad meesha madaxweyne ku-xigeenka ahayd. Waad aragtaa. Iscasi, iscasi, hal la iscasilo. Yaa Yuhuudna waxaan leeyahay, kala baro xeerkii laguu dhiibay iyo dhaybarka, yaa dhaybarka iyo wixii laguu dhiibay ee xeerkii lagu yidhi, iyo haddaad xafaayadaadii kala garan weyday, heedhade waa lagu ceeboobayaa meesha. Markaa saaka waxaan idin leeyahay, waxaan ummad yahay Soomaaliyeed, waxaan loo lagu soo duulay ma aha aniga, waxa weeyaan waa dhaxalkii adoogin wey, adoogin wey. Mid baa wuxuu yidhi, maxaa iga galay anigu haddaan VID yar ka kaxaysto, wax yar raa cunana halkan dhigto, guryana ka samaysto, waxa laale wax iga galay aniga ma jirto, wax iga galay ma jirto. Inankayga iyo inankiisa isku sii qabsadeen. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ilma xalaal maye? Ilma xalaal miyuu yahay? Inankiisiibuu fidmo u sii dhigaya, hadhow inankiisu ku baabo, markaasaa markaa dhalay. Annaguna waxaan is leenahay, hadhowto yaan la odhan tuug buu ahaa aabii oo la habaari, inkaar alla qabiiba ku dhalay. Yaa markaa heega waxaan leeyahay, Oromada gudahow, wadamada gudahow waynu saragnaa, nimanka gudaha jooga waynu saragnaa, ee diirkana annaga naga sheeganaya, xaggana uga ololeynaya cadowgiya nacabka, Soomaalina doonaya inay nagu diraan. Wallaahi baynaa nagu direen. Imikana waddo quraaba furan, tii Dhulbahante. Intii kaleo dhan waa heli, waa xidhanta. Jabuuti way wadatay, Itoobiya way odatay, maxaa furan? Waddadii Dhulbahante. Waa Dhulbahante waddada sii daaya, idinkuna waddada sii daaya ilmaadreya.